Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka galabta wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Naba ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Naba, suuradda loogu magac daro, waa suuraddii 70 iyo waxa weeye sideedaad ee suuradaha Qur-aanka markii Suuratulfaatixa laga soo bilaabo. Waa suurad makiye ah oo Qur-aanka qeybta makigaabay ka mid tahay. Aayadaheedu waxa weeyaan 40 aayadood. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan Suuratu Naba loogu magac daro, magacyadeeda waxaa ka mid a Suuratu Cama Yatasaa'aluun iyo Suuratu Cama iyo Suuratu Naba iyo magacyadaasaa ka mid a magacyadeeda. Juska suuraddaani ay ka bilaabanayso waa juskii waxa weeyaan ugu dambeeyey 30-ka jus ee Qur-aanka, kii ugu dambeeye weeyaan. Ilaa kor Qur-aan kor on baa laga soo xisaabinaa moogti, kii ugu dambeeye weeye. Suuraddan asmaa badanay leedahay iyo magacyo badan. Suuradaha makigaabay ka mid tahay baan dhahnay. Aayaadkeedana waan sheegnay. Aayaadkeeduna waxa weeyaan waa ilaa 40 aayadood baa la tilmaamaa. 40 aaya inay tahay baa la sheegaa, 40 aayadood. Waxaa la yidhi suuraddan 20 ee waxaan rabaa 37 suuradood iyada marka laga bilaabo intaasay noqon doonaan weeye, inta ka hooseyda macnaha intaas ku noqon doonaan weeye. Kulligoodna waa makiyo marka laga reebo suuradda la yidhaahdo suuradda la yidhahdo Suuratulbayina iyo Suuratu Nasri, Lam Yakun iyo Idaa Jaaa Nasrullah, labadaa marka laga reebo oo iyagu madani ah, inta kale waa maki baa la yidhaah. Qur-aanka aayaadkiisa iyo suuradihiisu maki iyo madani baa loo qaybiya. Maki waxaa la yidhaahdaa maa nazala qabla alhijrati walow kaana fii kayri Maka. Qur-aankii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam intuusan nabigu ka soo tegin Mako, hadduu rabo Maka yuu joogin, laakiin intuusan Madiine imaan oo dhan qur-aankii lagu soo dejiyey maki baa la yidhahdaa. Waa mid Maka loo nisbeeya looga jeedaa makiyuntu. Madanina waxaa la yidhaahdaa maa nazala bacda alhijra, hijrada ka bacdi qur-aankii soo degooday ayaa la yidhaahdaa madani baa la yidhaahdaa. Waa mid Madiine loo nisbeeye weeyaan. Suuratu Naba khabarka suuraddeedii weeye. Naba waa macnaha khabar, waa suuraddii lagu dhex sheegay caninnaba'i alcadiim, soo ma aha? Naba'aas ayaa loogu magac daray. Suurad walba qur-aanka waxaan ogaan doonaa magaca loo bixiyey waa erey ku jira suuradda dhexdeeda baa suuradda loogu magac daraa weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fasiraaddii oon baan hore u gelaynaa. Fasiraaddana insha allahu aad baan u fuuday doonaa haddii Ilaahay idmo. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi mukhasisu raxmaanka ahaa ee naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta aakhira ku gooni yeelayey ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninnaba'i khabarkii weynaa xaggiisa miyay iska weydiinayaan, caninnaba'i khabarkii xaggiisa miyay iska weydiinayaan, naba'i alcadiimi ee weynay weeyaan, alladii naba'aasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku diidan oo isku khilaafsan ay ahaayeen. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, waxa ay isweydiinayaan waa maxay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gaalada ayaa waxay isweydiiyeen Nabi Moxamed bacfiga uu sheegayo muxuu yaha bay dhaheen. Inkiraad bay samaynayaan weeyaan, waa inkirsan yihiin. Qur-aanka nabiga lagu soo dejiye bay isweydiinayeen oo Nabi Moxamed qur-aankan bay leeyihiin, war muxuu yahay waxaani? Qur-aan ma ahane. Nabi Moxamed wuxuu la yimid oo dhan bay isweydiinayeen. Markaasuu Ilaahay ka hadlay wixii ay isweydiinayeen. Su-aasha meesha ku jirta waxaa la yidhaahdaa waa tafqiim weeyaan, macnaha waxa weeye waa istifhaam inkaari ah baan rabaa. Camma maxay bay yatasa'aluuna marka la leeyahay, Yacni waa wax laga yaabo nimanku su-aashay la imaanayaan, waa su-aal waxa weeye khalada weeye. Camma, can iyo maa oo laysku daray ahayd asalkeedii. Can oo xarfujar carabiga ah iyo maa oo istifhaamiye ah oo ismul istifhaam ah ayaa laysku daray oo waxaan rabaa xarful istifhaam ah baa laysku daray weeyaan. Xarfu jar iyo maa oo ismul istifhaam weeyaan. Waa marka hore ansaxnaa ismul istifhaam, maadu waa istifhaamiya moogti, canna waa xuruufuljaray ka mid tahay carabiyada. Labadaas baa laysku daray. Labadaa markii laysku daray oo laysku xiray baa nuunkii la gooyey, nuunkii baa la xadfay weeyaan. Maada istifaamiyada ah xarfu jar marka lagu daro nuunka waa laga gooyaa. Ibnu Maaligu alfiyadiisa ayuu ku sheegayaaba: wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa owlihilhaa in taqif ayuu ku leeyahay weeyaan. Maada istifhaamiyada xarfu jar haddii lagu daro waa la gooyaa, alifuhaa alifteedaa la gooyaa bur soorta aliftii ma go'ona. Markii la gooyey aliftii, camma nuunkii iyo maadii waa isku idqaaman yihiin, waa isku shidan yihiin, ilaa xuruuful idqaam bay ku jiraane labaduba eh. Macnaha maada istifhaamiyada ah haddii xarfu jar la geliyo, wamaa fi listifhaami in jurad xudifa alifuhaa ayuu leeyahy alfiyu, waaba sheega moogti. Wa owlihaa alifan, wa owlihalhaa baan rabaa, wa owlihalhaa intaqif. Haddii aad ku istaagaydo waqfi ay tahayna, maada marka lagu istaagayo mahwatan lagu istaagaa weeyaan macnaha. Marka camma iyo camma dhe, camma maxaybay waa su-aal. Marka maada istifhaamiyada meesha kugu jirta weeye. Yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan? Waxaa la yidhi qolada su-aashaani ku socoto, su-aasha la yimid waa gaalada. Xaggee laga ogaaday haddaad tidhaahdo, siyaaqulkalaamka laga ogaaday leeyihiin mufasiriintu. Ilaa su-aashan waxa la imaanaya oo qiyaamada iyo bacfiga iyo nabiga iyo qur-aanka diidano waa gaal, gaalkii weeyaan. Allah shartiisa Allah naga qabtee. Cama maxaybay yatasaa'aluuna gaaladu isweydiinayaan? Caninnaba'i, khabarkii xaggiisa miyay isweydiinayaan? Xagga ku xir naba'i alcadiimi ka sifay, naba'i alcadiimi ee weynaa, alladii naba'aasoo hum ayagu mukhtalifuuna ay isku diidanaayeen fiihi dhexdiisa. Ma khabarkaas bay isweydiinayaan? Naba'aas way isku diidan yihiin baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi say iskugu diidan yihiin? Waaba gaale ah. Ma bacfigii gaaladu isku diidan yihiin? Qaar baa waxay leeyihiin waa kuwii shakisanaa, yacnii waxa weeye qaar baa waxay lahaayeen in hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wa naxyaa. Waa kuwii qaarkood lahay weeyaan, namuutu wa naxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Qaar horta saas bay lahaayeen. Qaarna markii la yidhaahdo waidaa qiila ina wacdallaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadrii ma saacatu, waa kuwii qaybno sidaa lahay weeye. Marka ayaga naftoodii horta isma waafaqsana, nabigana iskuma waafaqsana oo hal qowl ma aysan wada odhan. Qaar waa shaacir bay dheheen, qaar waa majnuun bay dheheen. Qur-aanka intaba looga sheekeeyey, qur-aankii naftiisaasay ku tilmaameen. Ama waxa iskhilaafsan waa mu'miniintiiyo gaaladiina waa lagu fasiraa. Mu'miniintuna way sugayaan xaqa, gaalkuna wuu inkirayana waa la yidhaha alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kallaa ka joogso Ilaahay leeyahy. Kallaa oo dhan qur-aanka suuratu Maryam laga bilaabo ilaa laga soo gaaro qaybtan hoosoo aakhirka unbay qur-aanka uga jirtaa. Yacni awal iyo aakhirka, awalka kallaa qur-aanka lagama helo, aakhirka unbay ku jirtaa leeyihin culummadu. Kallaa ka joogsee waa xarfu radcin wa zajrin wa nafyin baa la yidhaahdaa. Kallaa ka joogsee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Maxay ogaanayeen? Mafcuulkiyaa maqan. Cilma alyaqiin. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan maa sayaxullu bihim baa loo soo qadaraa. Kallaa ka joogsee, sayaclamuuna waxay ogaan doonaan maalinta qiyaamo maa sayaxullu bihim ayaa loo soo qadaraa. Waxaa dushooda ku dhaca oo min alcadaabi way ogaan doonaan weeyaan. Humma intaa bacdigeed kallaa ka joogsee. Maxaa markan loo keenay kallaadaan? Lita'kiid camaa qablahu weeyaan, hadalkiibaa la xoojinayaa. Humma intaa bacdigeed kallaa ka joogsee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Laba mara la soo celiy, soo ma aragtid? Waa ta'kiid weeyaan. Alam najcal ilarda, waxaa la yidhaha alam hamsada ugu horayda hamsatu taqriir baa la yidhaahdaa. Taqriir waa sugid weeyaan. Waa ado iyadoo lagu yidhi oo arrinku miyuusan sidaa ahayn, maxaad dhihi laheed? Waa yahay weeyaan.
Marka waxaa la keeni doonaa dadka beeniyey Ilaahay qiyaamadii ee bacfigiisa iyo awooddiisa, sagaal adilo baa loo keeni doonaa. Sagaalkana waa tirsan doonaa insha Allah. Sagaalka midka ugu horeyda alam najcal ilarda mihaadan weeyaan. Kan labaadna waljibaala awtaadan. Kan saddexaad wakhalaqnaakum aswaajan. Kan afaraad wajacalnaa nawmakum subaatan. Kan shanaad wajacalna alleyla libaasan. Midka lixaad wajacalna nahaara macaashan. Midka waxa weeye toddobaadna waxa weye wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan. Kan sideedaad wajacalnaa siraajan wahaajan. Midka sagaalada ugu dambeeya wa anzalnaadaas weeyaan. Sagaalkaas arrimood Ilaahii awooday oo intaasoo nicmaa idiin galay miyousan awood u lahayn inuu bacfi sameeyo oo idin soo nooleeyo oo idin amaal mariyo? Ma Ilaahaas awooddiisa garatiin oo aad rumaydiin baan leeyahay weeyaan. Istifhaamu taqriir saas looga jeedaa. Miyaadnan qirsanayn intaanoo nicmo? Jawaabtu waa maxay? Waa qirsannahay. Oo haddaad qirsan tihiin, qiyaamada maxaad u diideen? Saas baa macnaha loola hadlayaa weeyaan. Waana kan tafsiirkeedii. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanu ka yeelin, mihaadan, gogol miyaanu ka yeelin weeyaan. Jawaabtu waa maxay? Ilaahay waad ka yeeshay, yaa inkiri kara? Dhulkan aad iskaga jiifanayso oo meel kasta oo aad joogto aan ku diidaynin waxay la mid tahay gogol. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa, macnaha mahdi waxaa la yidhaahdaa caruurka yacni yarka ah mawdica loo diyaariyo oo iskaga gedgedoomaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay tashbiih baliiqa baa la yidhaahdaa. Tashbiiha baliiqa ah waa marka la gooyo weju shabaha iyo aadaatu tashbiiha xagga cilmi balaaqada. Dhulka miyaanan ka yeelin kalmahdi oo kale ka dhiganta, yacni kalmihaadi baan rabaa, kalmihaadi gogol oo kaleeto, sida caruurkaa gogoshiisa oo ugu nasanayo meel aad ugu nasanaysid soo idinkagama dhigin weeyaan. Sariirta yartaa oo carruurka loo diyaariyey oo hadda ilmaha ama faagnigan ha noqdo ama meel kale dal kasta wixii doona ha laga sameeye, gogoshaa carruurka yarkaa sariirtiisaa la yidhaahdaa, meesha uu iskaga nasanayo. Dhulku noocaasuu noo yahay. Mar waa lagu waad jiifanee, mar waad fadhiisanee, mar waad ku istaagee, mar meel dhexaad tahay, mar waa iskaga gedgedoomaysaa. Ku dhihi mayso war adigu waxaa tahay gaale dushayda ka odhan mayso, mubtadic baa tay iga fogo ku dhihi mayso, salaadii baa diiday aniga korkayga iga kac ku dhihi mayso. Waa Ilaahay waa ka hadashiin karaa, laakiin adigaa lagugu fiirinaya. Haddii Ilaahay dhulkoo dhan ka dhigin lahaa bir hadduu ka dhigi lahay baa la yidhi, marna kulayl baad ugu dhiman laheed, marna qabow baa loogu dhiman lahaa. Marka dhulkii sidaasa ummaddii o dhan makhluuqay ugu intifaacayaa wey. Saasay ku socdaa su-aalahaani. Alam najcal arda, dhulka miyaanu ka yeelin mihaadan, gogol oo kale aad odhanaysaa. Marka miyaanan gogol oo kale idinkaga dhigin? Waljibaala, buurahana miyaanun ka yeelin owtaadan, dhakawyo iyo rukumo. Sida marka teendhada la dhiso waxbaa lagu dhejiyaa, aqalka marka la dhiso udbo iyo waxyaabaa lagu dhejiya buu leeyahay, guriga marka la dhiso aasaasi buu leeyahay. Dhulkana maxaa loo sameeyey? Buurahan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulku inuusan nuuxsanin baa loogu talagalay. Waljibaala, buurahana miyaanu ka yeelin owtaadan, dhakawyo, macnaha ka awtaadin tashbiiha ku jira weeyaan. Wa khalaqnaakum, miyaanu idin abuurin aswaajan xaal aad tihiin. Waa xaalaynaysaa middan weeyaan. Miyaanan idin abuurin xaalaad tihiin aswaajan, ay asnaafan baa lagu fasira aswaajantaas. Zawjooyin kaliya ha u qaadan, dumar la qabo kaliya maaha waxa laga hadlaaho, yacni asnaafa looga jeedaa, dhukuuran wa unaafan weeyaan. Haddii ummadoo dhan niman noqon laheed oo bini aadamka dhan Nebi Aadam oo wada miiran la noqon lahaa, wax tarana lama arkeen, adduunka dhan siima socdeenba, ilaa ninkaasu markuu dhinto wax ka dambeeya ma jiraane. Hadday dumar kaliya wada noqon lahaayeenna wax tarana iyadana ma imaateen. Xigmadda Ilaahay baa waxay ku dureersatay ayadoo adiga aan lagu weydiinaynin in dadka laga dhigo lab iyo dhadig. Xigmadda Ilahay ku dureersata weeyaan. Waxaa laga yaabaa inta badan dabeeciga qofku wuxuu jecel yahay wiilal in la siiyo. Dadkoo dhan haddii wiil la wada siin lahaa yaaba arki lahayba wax sii socdaba iyo arki lahay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa khalaqnaakum, miyaanun idin abuurin aswaajan xaalaatiin sinfiyaal baad ku fasiraysaa, rag iyo dumar ah. Waa nacam jawaabtu. Wa jacalnaa, miyaanu yeelin nawmakum, hurdadiinna subaatan, goyn Subaadka goyn baa la yidhaha, oo maxay goynaysaa? Mid jaraysa dhibka iyo mashaakilka. Markaad huruddo, dhibkii oo dhan baa kaa istaagaya. Waxaa kaloo subaadka la yidhaah raaxo miyaanan ka dhigin weeyaan. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinna miyaanu ka yeelin subaatan ee raaxo, ama subaatan mid jarta dhibka iyo mashaakilka iyo welwelka. Markaad huruddo kulli waad halmaamaysaa weeyaan. Haddii hurdada naloo diidin lahaa, waan ogaan lahayn Ilaahay waxaan uu nagala maqan yahay, nicmada uu nagala maqan yahay. Qofku hadduu hurdo waayo, cudurka weyni ma jira weeyaan. Ilahay hurdada nooma diido. Wa jacalna alleyla, habeenka miyaanu ka yeelin libaasan, astur? Jawaabtu waa nacam, astur uu la mid yahay. Wa jacalna nahaara, maalinkana miyaanu ka yeelin macaashan, nolosha nolosha macaashan ay waqtal maciisha weeyaan, waqtu nololeedka mid lagu aado oo lagu tasarufo oo lagu raadiyo maalinkaa laga dhigay, iftiin baa loo yeelay. Wa anzalnaa wa banaynaa, miyaanu dhisin fawqakum dushiina sabcan, toddobo, waa toddoba same ogaaw oo isdul saaran, toddobadaasoo shidaadan ad adag weeyaan, kugu soo dumi mayso, waa la adkeeyey, samo walba way sugan taha weeye. Wa jacalnaa, miyaanu yeelin samada dhexdeeda siraajan, faanuus, waa qoraxdii, siraajkaasoo wahaajan, hurid ifid badan oo walacwalaclahoo, waa kowkab nahaariya baa la yidhaahdaa, adduunkao dhan wada ifinaya. Wa anzalnaa, miyaanu soo dejinin min almucsiraati, daruurihii biyuhu casaanka noqdeen oo biyuhu buuxiyeen, maaan biyo miyaana ka soo dejin? Mucsiraad maxaan ku fasirnay? Daruuro, dabaylaha daruurta wada waa lagu fasiraa nafteeda ogaaw. Wa anzalnaa, miyaanu soo dejin min almucsiraati, daruurihii, maaan biyo, biyahaasoo thajaajan, shubmid badan weeyaan. Maxaa loo soo dejiyey? Linukhrija, inaan ku soo bixinno daraaddeed ayaan biyaha u soo dejinnay. Bihi, biyaha inaan ku soo bixinno, xabban, mir, waa mirta la cunayo, iyo wa nabaatan, daaq, xooluhu waxa ay daaqaan, iyo wa jannaatin, beero basaatiin ah oo aseedooyinkii timirtu ka baxaysay ah, beerahaasoo alfaafan, kulansan weeyaan ama isku tafmay. Beerta markaa laamaheedu isdhex galaan oo midba mid ay dhex gasho inta baxdo baa la yidhahdaa alfaaf laga cabiraa weeye. Intaasoo nicmaa miyaanan idiin samayn? Jawaabtu waa maxay? Waa noo samayday. Intaas haddaan idiin galnay, bacfiga maxaad ku diidan tihiin? Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii koobaad oo tafsiirka Qur-aanka. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.